Videogu maanta aan kuusoo gudbinayo, walaalayaal, waxa uu yahay laba kelimo haddii aad ku dhawaaqdo midiibo 99 jeer, aadna waddo muddo 21 maalmood ah, waxaad noqonaysaa wax kastoo aad haysid qofka ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, shaqo ayaad haysaa, shaqadaas aad haysid wax kaa saraynayo amaba kaa wanaagsanaanayo ma jirayo. Ganacsi ayaad haysataa, ganacsigaasi qof kaa wanaagsanaanayo ma jirayo. Yacni tusaale ahaan, wax kastoo aad haysato qof kaa wanaagsanaanayo ma jiro, qofka ugu wanaagsan ayaad ahaanaysaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Laba qofood haddii aad ka mid tahay, dhulka maba dhacaysidbo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad qaali u ah. Isku day inuusan ku dhaafin videogan, maxaa yeelay muhiimaddiisa ayuu leeyahay. Videogu maanta aan kuusoo gudbinayo, walaalayaal, waxa uu yahay laba kelimo haddii aad ku dhawaaqdo midiibo 99 jeer, aadna waddo muddo 21 maalmood ah, waxaad noqonaysaa wax kastoo aad haysid qofka ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, shaqo ayaad haysaa, shaqadaas aad haysid wax kaa saraynayo amaba kaa wanaagsanaanayo ma jirayo. Ganacsi ayaad haysataa, ganacsigaasi qof kaa wanaagsanaanayo ma jirayo. Yacni tusaale ahaan, wax kastoo aad haysato qof kaa wanaagsanaanayo ma jiro, qofka ugu wanaagsan ayaad ahaanaysaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Laba qofood haddii aad ka mid tahay, dhulka maba dhacaysidbo. 21kaas maalmood gudahooda ayaad uga arkaysaa mucjiso badan amaba in ay kuu hergashay. Hadda waa 21 maalmood. Labadaas qofood waa kuwee? Labada qofood waxaa weeyaan qofka tukanaya salaatuleylka tukan jiray ayaan ka hadlaya. Qofka salaatuleyl tukan jiray dhulkaba kamaba dhacaysabo, markiiba Ilaahay waa u ajiibaya oo way u hergelaysaa. Ka kalena waa kee? Waa qofka salaatu duxa laazimi jiray, ilaalin jiray, isagana qofkaasoo kale dhulka uma dhacayso in sha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan aan kuusoo gudbinaya, fadlan la soco ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhahna, soo raaca, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno in sha Allah. Axibatii fillaah, intaanan u gudagalin aan idin sheegin labadaas kelimo, igula raaxaysta walaalayaal muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan muddadan aan wadnay biyo dhaamintii, sidaad yacni kii horaa u soo aragteen. Kaamkan waa kaamkii labaad, waadna u jeedaan insha Allah kii hore iyo kan inay kala duwan yihiin. Kaamka magaciisa gabadhan ayaa inoo sheegi doonto, waana guddoomiye ku-xigeenka kaamka insha Allah biidni illahi alkariim. Ayada ayaan mikrofonka u dhiibayaa si ay u sheegto in booyad ay soo gaartay.
Isla markaasna ay ugu duceyso ummaddii muslimiinta ahaa ee soo baxsaday. La soco insha Allah. Bay magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meelerahay Faadima Hasin Sheeg. May degna kaamka Fuur Eyle. Booyid biyo hana deerti. Anti muslum ay haniisa daqaaytati khayr alla sii biyo jinaad allanka weela. Kolley eedan oomangna bii kale dhan wili intina niisi zaa'idiyo fadaana. Kaamka 95 goosa ka nool. Gobolkana madii bal aroore leer beer 3 saa 4 saa lan dareeraa biili kusheene. Reedantii hadhiibati khayr alla inka bishaaray.
Shukran, baarak Allah. Bilaaba, bilaaba. Qaad. Intaas haddaan uga baxno walaalayaal, haraadka jira waad ujeedaan dadka si ay ugu xoomayaan booyadda biyo ah ay u dhaansanayaan waad u jeedaan. Haraad ba'an ayaa jiro. 10kii booyad aan anaga dalbanay, laba booyad ayaa inaga harsan. Khitaamuhu misk ayuu marayaa. Maalin kasta waxaan rabnaa in aan meelba meesha kale ka sii daran aan geyno labo booyadood insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka walaalayaal, gabar ayaa xitaa intay la yaabtay waxay ii soo qortay message ii soo qortay, waxay dhahday ceel imise ayaa lagu qodaa? Haddaan faahfaahintaas yar aan bixiyo, ceelka hadba dhulka oo yacni sida biyaha loogu helo ayay ku xiran tahay. Mararka qaarkood ilaa iyo ii sheeg adiga 15 ayuu biyo ku keenaa, mararka qaarna 10 ayuu xitaa uu ku keenaa, wax ka yar xitaa waa uu ku keenaa, mararka qaar 19, 20 xitaa waa uu gaaraa. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, adiga waa ilaa iyo ii sheeg adiga wuxuu u dhexeeyaa 3000 ilaa iyo 1500 ayuu u dhexeeyaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii ma garanaysaa danaynaysa markaasi waa ay nala soo xiriiri kartaa. Laakiin haddeertan waxaan rabaa inaan idiin sheego in labo foosto maa la dhahay, labo booyad ay inoo dhiman tahay. Ciddii soo bixinayso raqamada hoos ayaa inoogu qoran yihiin, insha Allah nagala soo xiriira. Haddaba halkaas ayaan uga baxay. Waxaan kaloon u gudbayaa fideogeenii maanta aan ku ballansanayn. Labada kelimo waxaa weeyaan walaalayaal, waa magacyada Alle 99ka laba ka mid ah weeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego magacyada Eebe, magac kasto sir ayaa ku duugan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayu shay aad u baahan tahay magacyadaas waad u adeegsan kartaa, sir ayaana ku duugan insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba maanta magacyada aan idiin hayo ama labada kelima aan idiin hayo waxa weeyaan waa Magaca Alwahaab iyo magaca Almughni, labadaas kelimo ayaad isticmaalaysaa. Mid kasta waxaad ka isticmaalaysaa 99 jeer muddo 21 maalmood ah. Waxaa wanaagsan in ma garanaysaaye salaatuleylka amaba salaatuduxa markaad tukato in aad adiga adeegsato qiblada adigoo aadisan, weysana qaba, qalbigaagana soo xaadirisid, Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa aad ku baryaysaa, niyaddaada aad geliso. Ii sheeg adiga in ma garanaysaa uu kaa aqbalayo amaba in wixii aa u baahnayd uu ku siinayo, niyadda aad gelisid waayo. 99 jeer ayaad dhahaysaa midkiiba. Markaas kabacdi Af Soomaali ayaad ku ducaysanaysaa oo baahidaada adigaa yaqaano, baahidaada Allah subxaana wa tacaala adiga bes ayaa isla og. Ilahay isagaa ku dhahay udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa. Baahidaada Allah subxaana wa tacaala weydiiso, afkaaga hooyana ku weydiiso, hadba afkii kuu fudud. Haddii luqadda Ingiriiska ay kuu fududahay, luqadda Ingiriiska Allah subxaana wa tacaala ku bari. Carabiga saasoo kale, Soomaaliga saasoo kale. Marka hadba wixii kuu fudud ku ducayso, adiga oo markaasi dhahaya, markaad 99 jeer aad dhahdid yaa Wahaab amaba yaa Mughni aad dhahdo, waxaad leedahay bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Markaad intaas dhahdo waxaad leedahay Ilaahayow, adiga rabbigayga ayaa tahay, anigana addoonkaaga ayaan ahay. Waxaad ii weysay cid isiin kartana maba jirto. Waxaan wax kugu weydiisanayaa magacaada Alwahaab iyo Almughni in aad fadligooda aad muraadkayga oo ahaa ama dantayda ahayd waxaas iyo waxaas waxaada magacaabanaysaa in aad isiiso, in aad ii sahasho, in aad ii fududayso, in aad ii hibayso, in aad iga kormariso. Waxaad doontid waad u adeegsan kartaa. Saas ayaad leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad arkaysaa in 21 maalmood uu muraadkaaga uu ku sahlo, khaasatan dadka isticmaalaya, dadka salaatuleylka iyo salaatuduxada tukanaya. Dhulka maba dhacdaba kuwaas, 21kaas maalmood ma dhaafayso. Imaa qofka kale waxaa laga yaabaa inuu u baahdo 21 maalmood kale. Wax kale kuuma darin, waa magacyada Alle magacyo ka mid ah, laba magac ka mid ah waaye. 99 jeerna ka akhri, muddo 21 maalmoodna akhri. Salaatuleylka ama salaatuduxaada uu isticmaal, niyaddaana soo xaadiri inuu Allah subxana wa tacaala uu ka aqbalayo. Adiga ayaa wax arkaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Maanta waxaan u malaynaya inaan ilaawin inaan idin sheega ayaan u malaynaya. Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fidnallahi xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.